Xubnaha mucaaradka ee la magacbaxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo xalay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo shirkooda Kismaayo. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku dhow shirka ayaa inoo xaqiijiyey in xubnaha madasha ay go'aamiyeen in si buuxda looga qaybgalayo shirweynahaas oo ay qabanayso dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka. Waxaa kale ay xubnuhu isku raaceen in 17-ka bishan ay u baxayaan Kismaayo si ay u furaan shirkan muddada dheer la qabanqaabinayay, islamarkaana si gaar ah isha loogu hayo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulanka uu kaga qaybgeli doono khadka taleefoonka, islamarkaana uu aragtidiisa ku biirinayo madasha samata bixinta. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in shirkani ay ka qayb galaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka ah, si iyagana loo dhageysto aragtidooda iyo talooyinkooda. Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan ayaa la filayaa in looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay hirgelinteeda wado dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan ayaa la filayaa in looga hortagayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay hirgelinteeda wado dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dhowaan oo goluhu si cad u sheegay in ay kasoo horjeesan doonaan.